Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Caawa Man City taariikhii sameyn waa markii ugu horreysay 89 sano kadib Liverpool ay garaaceen home away. Ha iga tegin meesha sheeka ka dhacday. 110 daqiiq ku dhawaad waa la ciyaaray. Man City laba gool halay ku badiyeen. Liverpool ilaa hadda waxay isweydiinayaan see looga badshay. Guardiola ilaa hadda wuxuu la yaaban yahay ciyaartoydii sida ay comeback u sameeyeen. Garsoorihi Craig Pawson waa lagu dhegan yahay. Arizona qaladaadkii aa gashay maxay ahayd? War ciyaaro waa lii ahayd, meeshii laga taabtaba hadal haynay mudantahay. Waa ciyaarta ugu waalneed xilli ciyaareedkan Premier League aan daawano. Waxaan isdhahay kulankii Man United iyo Arsenal oo 3-2 United ay ku badsheen, ciyaar dabcan ka xiisa badan lama arki doono, laakiin kana ka daraamo badneed, ka waalisaneed, ka qasneed, wax aan weligeed la arkin gudaha garoonka waa ka dhacay. Alla ciyaartaana repeat value waxaa leedahay aan caadi ahayn. Annaga dhan buuqan ku jirno iyo qayli iyo waxaan qofkii jawi degan mar labaad ku daawado wuxuu arkaa inay ahayd ciyaartii ugu waalneed. Calaa ayati xaal, reer Arsenal Liverpool ay soo dhex galeen, Liverpool Arsenal ay ku dhex jireen caawo, waxna waa u qaban waayeen. Arsenal waxaa waaye awoodiina kore, Liverpool ma wax ka sugaysiin? Lix hadda dhibcoodaa saraysiin, hogaanka sagaal dhibcood haysan. Waxaa isdhehaysiin Liverpool nimanka idiin celina ama ka badinaya sagaal ama toddoba, xisaab beena wadateen. Liverpool soo riixdaan, laakiin riixitaankii waa idinla banjaray. Pep Guardiola xidigiisa natiijadan waxay ka qaadi karaan moral boost tii ugu weyneed, inkastoo galab galab ee City aan lixda kulan ugu dambeysay Premier League hal kulan badiyeen, laakiin natiijadan caawo iyo meesha kusoo badiyeen Anfield iyo sida daraamada ay ku badiyeen iyo ciyaartooyda Man City aan isdhiibin, waxaaba laga yaabaaba inay ciyaartooyda hurdada ka kacaan hadda kadib, ciyaar aysan qaldin, dhac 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 dhac, guul ay iska wadaan. Waa macquul, sababtoo habeenadan oo kale waxaa laga qaadaa dhiiranaan waali ah. Horyaalkana 25 kulan la ciyaar ma dhow sheekadii aqfaano la faray kama qodno meel sideed eh ilaa iyo shan 13 kulan dhiman. War wax walbaa dhici karo, everything can happen, wax kastaa dhici karo. Man City caawiya dabcan marada xeedxiteen seen wuxuu xiteen. Waxaan isleeyahay no way look back, City gadaal ma soo fiirin doonto. Akhyaari, kulankan kulan waalan uu ahay. Markii la fiiriyo kooxda Liverpool dabcan haafka hore 100% laga fiicnaa, 10 darbaa lagu riday. Waa markii ugu horreysay sida loo bilaabo xogaha diiwaangelinta Opta oo City intay boqdaan garoonka Anfield haafka hore Liverpool ay ka darba badiyaan. Liverpool daqiiqadii 55aad ugu horreysay darbe ee gamaan oo goosha ku aadiyaan oo Szoboszlai dabcan gamo goolhaya uu ka qabtay ninka odagaa Gianluca Donnarumma. Haafka hore ciyaarta bilaabataba Haaland asii goolhaya waxaa sii Bernardo Silva iska cuno. Liverpool si kasta haafka hore looga fiicnaay, laakiin ma la soo laabtay weji kaleba ciyaarta yeelata. Liverpool se u maamulinayso Ekitike wax gool cune, Wirtz goosha horteeda cune, nin kastoo Liverpool gool cune se uu cunay cunay cunay. Markii dambe ayadoo la yaaban yahay isdhaa caaw saan haddii Liverpool ta gool ma dhalin karto kulankan, see la yeelaa? Cityna hore uma socoto. Liverpool waxay heleen free kick oo magic ahayd, xaafashanaad u jiro goosha. Waa free kick dabcan uu ka dhalishay naadiga Arsenal oo kale, Szoboszlai kii oo kale uu helay, weliba kana xoogaa fogaamiya mogaa same like dad iska dhawaayeen. Gantaal wuxuu rida go'aan. Marka hore waxaa isdhaa reflection waayo qofka taabatay, laakiin darbada urisasta u baxday saan u leexatay. Gianluca Donnarumma xataa waa nuuxsan waa. Waxaanoo kale waxaa la dhahaa waa alaabtii Chuck Norris oo Real Madrid ka dhalin jiro kale, wali dib maa loo arka. Waxaasoo kale waa wax magic ah oo mucjiso ku imaada waaye. Wuxuu sameeyey Szoboszlai weliba darbada banaanka tii Arsenal iyo tantana daranbo si u dhaliyay, xataa golayaha nuuxsan waayaba. Markuu shakab siiyey ciyaarta oo 15 minute ay dhiman tahay meelahaas, Liverpool garoonka heesta ay bilaabeen. Guardiola waa yaaba, kooxdiis waa isku qasmatay walle banooniya. Ani waxaa isdhahay caawa Manchester City waxaaba goolkan ma lagu helay, intaasoo fursad ma lagu cunay. Waxaan isdhahay City gool kale lagu dara mahana, no way back ay soo laaban karaa male. Haaland xataa saas u haystaa, waa niyo jaba. Ninkii yaaba Ruben Dias dhahay Haaland come on, come on, waxaan waa aari karnaa. Haaland horta qalbiga dilaaca markii gantaalkaas dhashay, qof kastaa yaabay. Guardiola xitaa madaxu qabsay, kursiga kusii dhac. Waxaan wuxuu dhahay mucjisadan sayalna war waa isdhibno, waa isdhibno, waa isdhibno bis waayo dha Guardiola. Laakiin banoonigan hadde football waxaa kuma dhamaada daraama hal mar kuma dhamaada, daraamooyin badan u baahan yahay. Ciyaartan waxay noqotay ciyaar waali ah, iyadoo kulankan ay dhiman tahay shantood daqiiqo wax ka yar dhiman tahay. Kubad dabcan waxaa maaga jirkiya soo turmaaga, reflection waxay ku dhacday ninkii ah meelahan kaga dhacday Mac Allister, kore u boodo, kor markay u boodo xerada ganaaxa ee tahayna Haaland waxaa isla boodeen, I think Van Dijk miyaa ma ogyahay, madaxa lu Haaland ku wareejiy ogaabo. Bernardo Silva wuxuu ogaabo kubadaas reflection noqon kor ku jirta Haaland inuu wareejinayo, waa sii dhun difaacadu kasii hoos baxay. Dhag markuu Haaland siiyo kubadda dhulka ay soo dhaceysay iyo goolayaha oo soo baxaya, waa ninkan waa gaaban yahay, shukub luu kasii waa dhac luu kasii la qaadayro kaga wareejiba 1-1. Silva haddana dhiiranaantiis ciyaartooyda City xataa waxay isdhahan baraajaha haddaa heshin waa waab idin fiican. Kubadda soo qaat, soo baxuu dhe, soo baxa, nimankan meel nagama jiraan, gool ma ka helna bisoo badinayna dhe. Markaas ah ciyaartu waalatay, 7 daqiiqa lagu daray. Calaa taxaal kulanka muranka ka dhashay Liverpool waxaa waaye meesha rabtiin aada maxkamadda Heeg xataa adaa rabtiin aada, laakiin natiijada waa dhamaatay. Kubad oo ninkii ah Matheus Nunes oo gudaha loo gelsho gees ahayd oo kubadda xataa baxday oo halis aan noqon karin. Alisson Becker aad Alisson Becker markuu aado ninka istuure Nunes meelahaanu docda Alisson Becker kilida lagu kasii taabteen, wuu isii tuuray. Goolahay Craig Pawson isla markiiba penalty. Liverpool waa qeelshan, war waxaan rigoore ma ahan, kubaddaas banaankeeba u baxdaba, ninkan asaa isku dul tuuray, ma jirto dhe Poulsen. Alisson dhulka adima ka bixin, ninka adima aadino, rigoore waay, xataa VAR lama aadayo dhe Craig Pawson, go'aanka anaa qaato dheh. Walla Liverpool caawa mididaas waa la gal shakab alla gelsha dhaaf waa la rabaaye. Ciyaarta meel u dhacday ahayd, Craig Pawson go'aankiisa ku adkaystay, penaltiga Haaland qabsaday, si kastoo loogu buuqay wax ee ka dhibta ma lahan. Ninkii Haaland ahay waa qabsaday, gees uu ka dhigay Alisson, si kasta u raaca. Waa goolkiisa ugu horreeyay Premier League era uu ku dhashay garoonka Anfield. City waxaa la Anfield kuma badi kartiin, kuma badi kartiin, sababtoo ah waxaa waa hal mar ay ku badsheen 3 2003dii kadib, hal mar ay ku badsheen 2021 oo garoonka cidla ahay, corona uu jiray, oo 4-1 ay ku badsheen. Waxaa la Pep Guardiola waa la xumay, waxaas ma ah, caawa indhihiina arkuu dheh. Haaland markuu rigoo dhashay, dabaaldega uu sameeyey, darbada banooniga uu darbeeyay, buuqa 2-1 noqotay, qof kastaaba aamin waa ciyaartooy Liverpool xataa indhaha kasoo hor, war maxaa macquul maa, see 2-1 ku noqotay? Isweydiin weligaa Slot, indhaha taagtaag, waaba ciyaartiiba waa ka dhimatay bis waayba. Kadib Liverpool weerar gale, Alisson xitaa Alisson qalad kale wuxuu galay. Liverpool waxay heleen free kick heleenba, koorna heleen, koornadii intaan la helin ka hor kubad uu celisho alla Gianluigi Donnarumma. Hadduusan caawa Donnarumma ahaan lahayn, Man City waa laga badin lahaa. Kan goolhayo waa dhaaf, waxa uu celshay waxaa ugu darneed kubaddii Alex Mac Allister ugu darneed. Anaa yaab, war kubaddaas kubad waa dhaaf. Mac Allister kubad dhulku badbooday, xerada ganaax uu darbeeyay, qofee sii taawa, saasay u baxday, saana usoo gashay. Guardiola xitaa wuxuu isdhaa tan gool waa, farta kusii taabta, waa baxshay. Wallahi kan goolhayo waa dhaaf, kubaddaas duu celshaa Man City dhibcahaas waaba lahaayeenba, sababta wax maajigan waa daqiiqadii 100aad meelahaas kubaddaas uu celshay. Koorna heleen kooxda ee Liverpool, koornadii xataa Alisson Becker soo galay. City koornada waa iska soo baxsheen, waa meelaha meel dhexdhexe kubadda kula laabatay. Becker muxuu meesha ka qabanaa marka muu gooshiis aado? Weli goosh City ku dhex jiraa. Kubaddii Gravenberch qofaa gaari waaya, dhac waa laga soo wareejiyey, meesha laga baas ayuu taagan tahay, jirkii le tartiib jugsi dilin dilin, kubadda waa galgadantaa. Waxaa isbursadeen Haaland iyo Szoboszlai. Szoboszlai waa laga orod badshay, Haaland uu jiiday, markuu jiiday u dhaafay, asna markii sidaa kubadda goosha ka celi, asna waa la jiiday, waa dhalatay. Markaasuu garsooraha gool waa isdiideen oo dhan, maxaan ka qaban karaa, gool waa. Meeshii buuq, dabaaldega Haaland uu sameeyey waa la yaabay, jirkii goolkiisa gool waa 3-1. Laakiin garsoorka markii dambe VAR soo waxaa la dhahay waxaan ku laabaa la dhahay, wuu ku laabtay. Laba go'aana meesha kasoo baxay. Marka goolka hadduu diido Szoboszlai lagu dhigay, foulka foula ka horreeyay, sababta Szoboszlai asaga Haaland oo kubadda ka hormaro goosha aadi rabo jiiday, Szoboszlai roso siiyey, goolkiina waa uu diiday, goolkiina wuu diiday. 2-1kii Benoni waa soo tolo, waa dhamaatay. Boqol iyo xoogaa 10 daqiiqo ciyaarta ku dhamaatay. Kulan waali ah oo aan wax weligeed la arkin, never in history. Anigu weligeed intaa banooni daawanaya wax badanoo waali waa soo arkay, laakiin daraamada noocan oo kale ah iyo go'aanada garsoorka uu qaatay ciyaartan waxay ahayd ciyaar Liverpool garsoorka uu dilay. Haddii runta laga hadlaa, go'aanada uu qaatay go'aano waxay ahayd waali ah. Waxaa kaloo jirta dhacdo Liverpool oo laga diiday roose iyo dabcan gool oo dabcan waxay ahayd foulka uu galaa, waxay ahayd foul casaan lagu siin kara ninka lagu magacaabo Marc Guehi. Kubadda dhexda loo gelishay Maxamed Saalax, xerada ganaaxa afkeedu Saalax soo jeeday, weliba Saalax oo goosha aaday oo lugta bidixna ay tahay 99% gool tugu jiiday, xerada ganaaxu sii gal rabo jiiday. Hadduu jiido penalty maha, banaanka waa loo jeedaa. Maxay ahayd marka? Denial opportunity scoring goal, waa gool sax uu ka celishay oo Saalax ah, inkastoo dhinacaas uu ka imaan kara Ruben Dias, laakiin probability-ga Dias uu ku celin kara aad u yaraa. Jaalalu siiyey nimanka Liverpool. Waxaan kala yaab dhiig maba lahanba garsooraha indhaha Van Dijk ma jaale ma dhibtaa, waa iska tagaa. Roose ma dhigtaa, waa rigoore ma dhigtaa, waa iska taga. Liverpool maba la doodi karaanba garsoorka. Waxaan kala yaaba kooxaha qaarna, Arsenal oo kale iyo Manchester United da aragta ma sheegine, indhahay garsooraha ka galayaan. Saasaa la rabaa. Craig Pawson caawa nimankan waa dilay fursad sax oo Saalax dhalan lahaa, kubaddaas Guehi u jiida, jaalalu siiyey, free kick loo dhigay. Marka wax ay taraysa male. Waxaan u jeedaa ninkii Gary Neville wuxuu leeyahay ciyaar waali waa daawana, laakiin VAR killed the game. Go'aan ciyaarta wuxuu dhahay VAR dishay, xilligii loo baahnaa fargelin ma aysan ku sameyn. Michael Owen wuxuu leeyahay dabcan dhinacayga markaan fiirsho kubaddii Alisson Becker laga dhig inuu Becker soo baxay ma aysan ahayn, laakiin no way penalty ay ku noqon karta ma hudhe. Ciyaaryahanka asaaba ka dulbooda dhahay jumping sameeyey Alisson Becker, inkastoo uu sii taabto kubaddaasta. Hadduu Becker nin ka leexan lahaa, waaw baxaa banooniga. Marka wax waaliya meesha ka dhacday. Calaa ayati xaal, anyhow, waxaa waa Szoboszlai roosan waa la siiyey. Manchester City markii ugu horeysay 89 sano kadib ay garaaceen Liverpool home away. Premier League era iska daaya, Premier League era 93 94 la hadda la ciyaaraya ma waa 89 years, 1979, 1937 ugu dambeysay Man City home away ee Liverpool garaacaan. They did it, waa sameeyeen. Horyaalkii lix dhibcooda looga hayaa. Arsenaltii Liverpool soo dhex gasho waa inta laga dhex baxsha, ayagana garoonka Anfield lagu dhaqaal dhahay halkaas ka baxa tabar leediin, lixdiin dhibcood ilaashtaa Leman Liverpool anaga soo dhexgelin lahaa. Caawa ka dhacda, wallahi jab waa gaaro, wallahi jab waa gaaro, jab waa gaaro kooxda Liverpool iyo nimankii garab ka raadsheenba jab waa gaaray. Calaa ayati xaal, si kastay ahaataba oo loo qeylqeylshaday Arsenal xitaa ujeeda kuwo badana exkii waxay leeyihin garsoore Craig Pawson laaluushu City wada kanu wada. War waxaa rabtiin sheega, haddaa rabtiin xataa waxaa dhahday Craig Pawson, Guardiola lasoo ballama dhaha. Meesha natiijada gudaha garoonka loo soo galay, kooxdii dabcan mudneeda qaadatay, strong mentality la imaaday. Banoonigan waxaa la ciyaaraa 90 daqiiqo waqtigii lagu daro. Liverpool ayagaa compliance sameeyeen, goolkii dabcan lagu barbareeyay gool wuxuu ah dabcan laga dhex dhuntay rigooray dabcan la hala diida si la raba ahaato, garsoorka go-aankiis cid bedeli karta ma lahan. Liverpool caawa waa jabeen, Anfield lagu dhaqay kooxdii. Aniga waaba ogaa banooniga aqaanba waxa fursado Liverpool ay cuneen. Waxaa isdaa Liverpool intaana fursada cuntay ayaga ku imaan doontaa, laakiin gool markay dhashaan waxaa isdhahay hadduu Szoboszlai free kick dhashay magic City qalbaday ka jabaan. In nimankaa maba jabaan, qalbigooda ma jabo, qalbi jabo kuma yaal waxaa yani wax ka waalisan waa yaqaanin. Manchester City hambali. Waxaan u jeedaa kuwa Arsenal taageer cala Nigeria usaar, waxay leeyihiin ciyaartan waxay ahayd ciyaar oo center referee Craig Pawson iyo PGMOL-ka ay ka dambeeyeen in dabcan markii la fiirsho kulankan ee Manchester City ay badiso, waana lagu heshiiye dheheen. Saa darteed marka poor officiating waxaa ka dhacda meesha la dhehe. Afrikaantana waa Nigeriankii kulli iyo Ghanesku xanaaqsan, waxay leeyihiin waxaan wax lagu heshiiye waa PGMOL-ka iyo Manchester City ku heshiiyeen in ciyaartan dhibcaha ee kooxda kubadda cagta ay qaadato Manchester City ay qaadato. Calaa taxal waxaa le marka Liverpool sidaan loo galay niyad jabka guuldarada waxaaba kaga daranba go-aanka garsoorka iyo sida garoonkooda lagu ciqaabo. War wixii la rabaa meesha ka dhaco, go-aan garsoore sheegaysiine Craig Pawson ha ahaada man of the matchka ciyaarta, wixii la rabaa lasoo qoro, laakiin natiijada ciyaarta maa la bedeli karaa? Waa maya. Liverpool berri raalli ahdan lahaa. Qolooyinka PGMOL waxay leeyihiin Saalax kubaddii lagu dhigay camal Rose ahayd kana ahayd rigoorada Alisson Becker laga dhigay ma ahayn. Waxa lee la dhahaa adig wixii la dhahaaba waa sugan, anaaba sii akhriyay wixii la dhihi wax kale maa la dhahaa? Waa may. Marka calaa taxaal iska daaya sida hadda muuqata. Marka ninkii Maxamed Saalax baryaan ashmaa toddoba kulan xilli ciyaareedkan wuxuu la dheelay kooxaha Big Six ah, gool lama dhalin, goolna kuma caawin sidaa diiwaan gasha. Marka caawa xataa squawk uma baahnin, sababta Opta Jos iyo nimanaha magaalka haystaa Manchester City buuqa adduunka wadaan, guusha ay gaareen turning point u noqon kartaa. Arsenalna caawa waaba kala carareen, waxaaba moodaaba kooxdii Liverpool laga badiyey waxaa ka xanaaq badan Arsenal. Ragga taageera social media dhan waxay Liverpool balaayaha wakiilato, balaayaha wakiilato, saan maatiin, saan maatiin, idinma aamina le ku weligiin ku haya. Meeshan waxaa waaye Liverpool waa la dubtay, nimankii soo dhexgalna waa la gamaarsiiyey. Calaa taxaal hambalyo Pep Guardiola iyo kooxdiisi. Horyaalkan lix dhibcood, lix dhibcood al horyaalka xiisa badnaa, 6 point keliya iyo 13 kulna. War walle horyaalka waxaa waa hadda iyo ko hadda rag rabtaa maqli jirteen. Arsenal waxaan isdhahay horyaalka waa la tageen, laakiin hadda sheekadaas waa dhamaatay. Erling Haaland waxaa leeyahay marka koox kasta oo Premier League u wajahay garoonkooda shabaqooda gool kusoo gaaray. Every team Premier League u wajahay halkaa meel keliya u dhinay sida hadda Squawka ee daabacaysa, waana garoonka Anfield. Ugu dambeyntii shabaqa kusoo gaaray. Waxa kale dhan wuxuu Liverpool iyo Bournemouth iyo Newcastle iyo Brentford iyo Aston Villa iyo Forest garoomadaas hal gool ku dhashay. Inta kale soomo Southampton garoonkooda laba gool kaga dhashay, Brighton garoonkooda laba gool, Man United laba gool garoonka kaga dhashay, Chelsea saddex gool garoonka kaga dhashay, Arsenal saddex uu ka dhashay garoonkooda, Wolves saddex uu kasoo dhaliyay, Tottenham Hotspur saddex gool kasoo dhashay, Crystal Palace shan gool kasoo dhashay away, West Ham United lix gool kasoo dhashay. Marka aan caawa xisaabta isku toosana halkii garoon Haaland u dhinaana waa soo gabagabeeyay. Baryahan waxaa la formkiis ma fiicna. Guardiola xitaa anu waxaa ku haysteen Marmoush iyo Haaland ma isla ciyaari karaan, mid fariisiyo waaye. Rayan Cherki inuu fariisiin qalad markii Ryan la keenay soo ciyaar waa la yaabay. Dhinaca kaleetana ninkii Rayan Ait-Nouri caawa waa dheela, waa dheela, laakiin inkastoo Guardiola waa uu ceejin lahaa cunugaas Algerianka, sababto eh ciyaartoo 2-1 Man City leh intuu kubadii qaatay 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 goolhayo ula tagay, goolhayo asi geesu taagay maba ka dhalin kara. Haddana Alisson oo kale maba kubaddaas lagama dhalin kara, zone ku xirto waa. Waxaa meesha taagan Haaland iyo Cherki taagan, kubadda nasi nasi ayagoo dhahaya uu goolaayihii beerka u gelshay kubaddii, Liverpool la badbaasheen. Guardiola soo u qeelish u xanaaqa malay karto. War caawiya ciyaar waaliya dhacday, ilaa hadda trending waxa soo daba dhacay malay karto. Waxa soo dhacay waxa waayaba garsoore Craig Pawson lagu dhegeen. War weligii ku dhagnaan anaa Man City caawa afayaan u ah. Waxaan Premier League wax ka darnaa lisku geliya. Liverpool meeqaa la dhacay? Tottenham loo dhacay, qolo kasta loo dhacay. Waxaan waa iska caadi. Marka that goal should have been given. An waxaan qabaa goolkaas in la daayo, sababto Szoboszlai asaa ninka jiida waa gaari, waa isna waa la jiiday, khalaas oo dhalatay. Marka Pawson inkastoo go-aankiisa uu gaaray VAR soo fargashan, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay why penaltygii oo garsooraha uu go-aanka gaaray overturn lagu sameyn waayo. Calaa taxaal marka kooxdii guusha u qalantaa gaartay. Liverpoolna kaalin afar xitaa hadda rajo ay ku galaan soddon sagaal dhibcoodina waa la kala tegay. 47 waxaa iskale Aston Villa iskale, United dabcan afartan iyo miya iyo lix miya meelahaas leeyihin, 40 iyo 45 ay leeyihiin, Chelsea 44. Liverpool waa laga tegay. Marka macsalaama, kaalin afraad xataa idimahay, shaqana ma rabtiin. Arne Slot idin jooga, dhib ma lahan. Ninkaan markuu kulaado raayatooraha kulaa madaxuu biyo isaga soo shubaa, isbuuca dambe waa imaana soo jawi degan. Marka Liverpool ha idin joogo, afraad idimahay. Intuu ninka idin joogo wax afraad idin hay ma jirta. Ani waxaa waa saan la ahaanaysin, shanaad xataa ma geli kartiin. Aston Villa shanaad xitaa galaysa. Marka what a game, what a game, what a night! Ciyaartan oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa waa wax aan caadi ahayn meesha ka dhacday. Arsenal iyo Manchester City Fagaaraha loo banay. Haddii caawa Liverpool badan waxay noqon lahayd Arsenal waa tagtay, inta kale tartami lahaa. Waxaa tartami lahaayeen City iyo Aston Villa iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Man United, labaad, saddexaad, afraad isku qabsan. Laakiin hadda Arsenal iyo waxaa waa City waa isla baxeen, inta kale ayagaa tartamaya sida hadda muuqato. Marka Manchester City hambalyo. Calaa ayati xaal, ninkii Liverpool la jira caawa magaalka waa u qarar, laakiin Liverpool joogta waaba yaqaan, xilli ciyaareed fiican kuma jiraan. Nimankii isdhahana idiin badshaan oo Arsenal ayaa madax xanuun ku dhici doonaa sahuba. Akhyaari, marka waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.